Kamid culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay fadliga sakaatulfitriga xilli lagu guda jiro maalintii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariye Xuseen Axmed Xadaari ayaa warkan magaalada Gaalkacyo kasoo diray.
Waa maalinimo Talaada ah, bishuna waa 29-ka Ramadaan, sanadka hijrigu waa 1437, halka miilaadiguna uu yahay 4-ta Julaay 2016-ka. Waxaa lagu guda jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan dadka Islaamku ay wadaan acmaal wanaagsan oo ay Alle ugu dhowaanayeen inuu cadaabtiisa kaga xoreeyo. Culimmada ayaa waxa ay wadeen duruus la jaanqaadaysa habeenada iyo saacadaha bisha Ramadaan, khayraadka ku jira ee u baahan in laga faa'iidaysto iyo hadba mawduuca ama heshiisu ay taagan tahay. Maanta waxaa lagu guda jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxaa maanta iyo inta lagu guda jiro maalinimada ciidda u baahan in laga faa'iidaysto? Waa mawduuca ciidan oo ay ku magac dheer tahay ee fidrada, islamarkaasina loogu magacdaray Ciidulfidriga. Waana mawduuc u baahan in laga faa'iidaysto, lehna shuruudo iyo weliba sifooyin looga baahan yahay qofka bixinaya sakaatulfidriga. Waa kan Sheekh Asad Muuse Geelle oo ka mid ah culammada gobolka Mudug oo ka hadlaya ka faa'iidaysiga sakaatulfidriga.
Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh sakaatulfitrida wuu ka hadlay. Farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafathi waducmatan lilmasaakiina, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faman adaaha qabla salaati fahiya sakaatun maqbuula, waman adaaha bacda salaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajib yeelay sakaatulfitriga. Fawaa-idda ay leedahay nabigu waa inoo sheegay. Wuxuu yidhi wax allaale iyo wixii qofka soomkiisa gaaray oo yacni xumaan ahaa oo dhan ayay ka caawinaysaa bi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hadalka beenta, yacni laqwiga, waxyaalaha yacni aan wanaagsanayn, waxaasoo dhan bay ka caawinaysaa. Ko waducmata lilmasaakiini, masaakiintuna waxay u tahay bi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyhi quudin iyo waxay u tahay cunno iyo gargaar bay u tahay qofkii bixiya intii aan salaada la tukan oo aan salaada la aadin. Waa sako Ilaahay uu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Qofkii kadib dhigana salaada bacdigeed bixiyana waa sadaqo sadaqooyinka ka mid a, laakiin sakadii noqon mayso. Sidaa ayuu rasuulkeenu iyo salawaatullahi wasalaamu calayhi. Sidaa awgeed marka waxaan ku boorinaynaa ummadda rasuulka inay sakada iska bixiyaan, aadna ugu dadaalaan. Nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfitri fii ramadaana saacan min tamrin aw saacan min burin aw saacan min shaciirin cala alxuri waalcabdi waaldakari waalunhaa wasaqiiri walkabiir min almuslimiina. Imaam iyo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiiskaasna. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam sakaatulfitriga ayuu waajib yeelay, wuxuuna ku waajib yeelay oo waajib yeelay saac iyo suus timir ah ama haddii alle kusa bur ah ama ah shaciir baasha loo yaqaano sida qamandida iyo sareenka wixii la mid ah. Wuxuuna nabigu ku waajib yeelay qofka xorta ah iyo midka addoonka ah iyo ninka iyo haweenta iyo saqiirka iyo kabiirka oo muslimiinta ka mid ah ayuu ku faral yeelay nabigu caleyhi salaatu wasalaam.
Xadaariman, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.